Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamayaa. Soo dhawaada meel walbaa joogtiin. Walaashin Fahiimo waay. Alxamdulilah. Horta 100-ka waa gaarsiin weyseen yaa anoo gabar Soomaaliyeed ah oo saa idiin waxa aqaana idinkugu sheegaya oo saa idinkugu hagarbaxaaya, 100-kii ma xaasidnimo ay u gaarsiin weyseen? Ma Ilaah baa idinku dhaariyay, qof ifiirsadaa jira oon subscribe ii saarin? Ma Ilaah baa idinku dhaariyey, ma qof intuu ii yimaado ifiirsada aan subscribe ii saarin baa jiro ila dhaafa? Ma qof intuu ifiiriyo aan like-ta ii saarin oo ila dhaafaa jira? Innaa lilah. Xaasidnimada noocaas waa maxay? Yaa 100-kii waad i gaarsiin weysa. War israaqadda Ilaahay baa dhiiba, Ilaahay baa isa dhiiba. Xoogga aan ku shaqeyna Allah noo daayo. Anuu meesha waxaan wax igu jiraa wax idiin sheego oo wax idinka faa'iidaan. Wax badan baa iga faa'iideen. Yaa marka qof intuu ii yimaado saas ii fiiriya oo i dhegaysta oo like-ta ila dhaafa, subscribe-ka ila dhaafa ma jiraa? Ilaahay baa idinku dhaariyey. War anigu waa gaarayaa 100-ka oo waa dhaafayaa biidnillah, oo Ilaahay baa israaqada dhiiba, oo nimco iyo barwaaqan ku jirnaa, oo balaaya ma jirto, oo bashbashii baxalaa, oo lixdeen lixaad baan qabnaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin xaasnimo iska daaya. Gabadhiina walaashiina 100-ka gaarsiiya. Dadka gaarsiisaan baan ka xumahay. Yaa dadka aa gaarsiisaan baan ka xumahay. Yaa gabdhaha ha la caawiyo, gabar kasta ha la caawiyo, gabar walba ha la caawiyo. Waa iga waano, gabdhaha ha la caawiyo. Walaalahay qaali, farxad baa idiin wadaa maanta. War farxadeed aa idiin wadaa. Gabadhii walaasheen aa idiin sheegaya, ma xasuusataan gabadhii walaasheen oo xanuunsanayd oo isbitaal ku jirtay oon idin lahaa waad caawin doontaan biidnillah, waad caawinaysaan, kulligeen baa caawin doona, waa idiin soo sheegi doonaa. Xalayta way socotay, way socotay. Walaalahay qaali, abshir, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ducadeena Ilaahay u qaaday, way socotay. Cuntadiina tartiib tartiib. Cuntadii awal waxaa loo waa loo cabitaanka iyo waa thickener waxaa la dhahaa jiro oo loo adkeeyo si aysan ugu saxanin. Hadda cabitaankeeda caan xaloo dhan shaah baan ku daldalay. Cabitaankeedi way dhab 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 isku siinaysaa. Cuntadeedana waa loo fasaxay. Geedi sanka ku jirtay waa laga saarayaa mar dhow. Way socotay, ayadaa istijoota xalayt. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Ducadeena Allah u qaado, ducadeena Allah u qaado. Ilaahay waa aqbalayaa ducada niyad fiican ka timaada biidni Illah. Walaalahay qaali, abshirkaasaa idiin wadaadee. Wixii khayr loo khayr loo khayr la ilaah insha Allah la dhaho, khayr bay noqonaysaa, khayr bay noqotaa. Walaalahay qaali, aad baa idiin salaamaya. Walaashin Fahimo waay. Soo dhawaada. Heesaha marmar baan dhegaystaa. Fanaaniinta qaarna waa jeclahay. Fanaaniin qaar aan jeclahaa jirto oo aan la kulmo, inaan la kulmo aan jeclahay, oo inay ii heesaan aan jeclahay, inay hees ii qoraan oo hees ii qaadaan aniga igu socotaan jeclahay. Fanaaniinta aan adduunyada ugu jeclahay in walaashood Fahimo ay hees u qaadaan oo hees u qoraan, ya oo hees iisoo qaadaan aan rabaa. Marka fanaaniinta aan jeclahay, idinkana waxaan rabaa in ay iisoo sheegtaan fanaaniinta aad jeceshihiin inaa la kulantaan. Ya fanaaniin qof walba waxbuu jecel yahay. Fanaaniinta aad jeceshihiin inaad la kulantaan, aad jeceshahay inay aad ay ku heesaan ood maqasho, wejigooda aragto, aad la kulanto, la fariisato, koob kafeeya la cabto. Aniga waa fanaaniin noocaas waa qabaa aan jeclahay. Waana arki doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa la kulmi doonaa. Inay ii heesaanna waa rabaa, inay walaashood Fahimo u heesaan oo hees iyada ku socota ay u qaadaanna waa rabaa. Fanaaniinta aan jeclaha idin maqashiinaya, idinkana iisoo qora fanaaniinta aad jeceshihiin. Qof walba fanaankuu jecel yahay inuu la kulmo iisoo qora. Walaalahay qaali, maanta waa iska kaftameena, waa iska farxaneyna. Walaasheena xanuunsanayd tartiib tartiib baa Ilaahay caafimaadkeedii u soo celinaya biidni Illaahi. Dhowaan carruurteedii bay ku noqonaysaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka waxaa ii sheegtaan, Ilaahay baa nimcadaa leh, waxaa ii sheegtaan qof walba fanaanka aad jeceshahay. Dadka iigu jira aniga meeshaan, qofka kasta fanaanka uu jecel yahay inuu la kulmo. Aniga fanaaniina jirta aan jeclahay inaan la kulmo, waana la kulmayaa biidni Illah, biidni Illah. Hadduu Ilaahay yiraahdo wayna ii heesi doonaa. Haddaan la ii heesin, malaayaa ka dhacays. Waa in la ii heeso. Dadka loo heesaan ka fatxumaa. Ya dadka loo heesaan ka fatxumahay. Anaaba laan dheero, laanku intaa leegyahay. Hor laan baa haysa dadka.
Yeah, I hope waxaan idin iri, walaalahay qaali, soo dhawaada. Allaha idin xafido meel walbaa joogtaan. Heesta adduunyada ugu jeclahay, fanaanka ugu horeeya aan jeclahay waa la kulmay fanaankan. Gurigayga wuu yimid, Sweden wuu yimid. Wiil buu la socday, laakiin wiil buu la socday oo aniga isma aqoon, kaas isbarnay. Gurigayga Sweden wuu yimid fanaankan, waan soo dhaweeyey.
Igu dhiiba. Markii ugu horreysay
Caashaqu marban fadhiista. Markii ugu horeysay.
Haleelay caashaqu markaan fadhiista. Mahorigii jacaylkee hami anigoon rabin, haween anigoon rabin, heestu iiga yeertaa. Mahorigii jacaylkee hami anigoon rabin, haween anigoon rabin, heestu iiga yeertaa. Habeenkii taariikhdii, maalintii hilaadii.
Hadda saacaday tahay iyo markii lay helaaye isku soo hagaage. Habeenkii taariikhdii, habeenkii hilaadii, hadda saacaday tahay iyo markii lay helaaye isku soo hagaage. Maasha Allah, afkaaga caano lagu qabay. Fanaankii ugu horeeya aan jeclahay aan la kulmo, Axmed Cali Cigaal. Axmed Cali Cigaal aa la lahaa ninkaas. Waa arkay, laakiin hadda waxaan rabaa inaan si fiican ula kulmo. Walaashiin waa kaftan badan tahay, walaashiin waa farxadeeda, walaashiin qofka wuxuu jecel yahay inuu sheegto waa ma fahanteen. Fanaankay ugu horeeya aan jeclahay inaan la kulmo mar labaad, waa la kulmay kow, mar labaad inaan la kulmo waa Axmed Cali Cigaal, fanaankeena caanka ah, fanaankeena weyn. Fanaank yaan kaloon jeclahay inaan la kulmo, walaalahay qaali. Maanta Fiima waxaan idin sheegayaa, waxba idin qurxin maayo maanta, idin qurxin maayo, waxba idin qurxin maayo. Fanaankee fanaanadeena kale oon jeclahay oo ii dhow oon la hadlay oo ii heesi doon, waa isla heesi doonaa biidn illah. Aad baan kuu salaamayaa, Axmed Cali Cigaal, waa i fiirsataa. Aad baan kuu salaamayaa, awoo waa ii tahay, awoowahayna waa tahay. Aad baan kuu fanaankay koowaad aan jeclahayna waa tahay. Jiroo joog, cumrigaaga Allaha dheereey. Fanaanadee kale adduunyada aan u jeclahay ila dhegaysta. Wallahi dhagle Farxiifiska waa Salaamayaa Farxiyo Fiska, walaashay qaali, waa ku salaamayaa. Waa i daawataa, waa ogahay, aad baan kuu salaamayaa. Heestaadina waa sugayaa, inaan kula heesaan rabaa. Farxiyo Fiska, noolow, cimrigaa ha jiro. Adduunka meesha waa ii dhowdahay, daris baan nahay, waa is arkeynaa insha Allah biidni Illaahi kariim, waana ii heesaysaa. Yaa kaloo jeclahay? Faarax Murtiile. Faarax Murtiile, waa ku salaamay fanaankayga, aad baan kuu jeclahay, waa ku ii dhowdahay, dariskayga tahay, waa is arkeynaa, waa isku imaaneynaa biidni Illaahi kariim. Fanaanada kale oo adduunyadan u jeclahayna waxay tahay, adduunyadan u jeclahay fanaaniinteennii hore ah, boqoradii jacaylka ah, Khatra Cali. Khatra, fanaanadeenna Khatra, aad baan kuu jeclahay. Fanaanadeenna Khatra Cali, aad baan kuu jeclahay. Maxaa la dhahaa? Raggii madiga ka harayey, ralayo manigaan ahayne. Raggii madiga ka harayey, raliyo manigaan ahayne. Guriga rarabaa tira, haddana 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 rago baa tira. Haddaan raaskuba degayn, haddaan raaskuba degayn, xaggeen ku raacaya? Ragow barasha la yiri, gilow rarasha la yiri, adaayay ruuna lahayo. Aad baan kuu jeclahay walaashay qaali, meeshaa joogta baa ku salaamayaa. Fanaaniintaasaan jeclahay inaan la kulmo, aan jeclahay shah la cabo jeclahay, inay ii heesaan aan jeclahay. Hadday ii heesi waayaan waa ooyayaa. Walaalahay qaali, ii soo sheega fanaanka aad jeceshahay inaad la kulanto oo liistigaa ku jira oo qalbigaa ku jira, heesahooda aad jeceshahay, jiroo joog aad leedahay, cimrigeynu ha dheeraado aad leedahay. Weligaa intaad nooshahay qofka aad ka xiisa dhaceen ay yihiin fanaanadaada, fanaaniintaada. Iisoo sheega qofka aad jeceshahay, fanaanka aad jeceshahay magaciisa inaad la kulanto biidni Illaahi kariim. Maanta waa iska kaftameynaa, waa iska qaraaxaysanaynaa. Walaashiin Fahiimo waaye. Farxaddii gabadhii socotay, cuntadii cuntay, hadduu Eebba kuu ron yahay, waana in la ii heeso, fanaaniinteydana ii heesaamo, hees anay igu socoto, Fahiimo Sicid ku socoto, in la ii heeso waay. Haddii kale waxaan la arag baa dhacaya. Waa idiin sheegay, waa idin salaamayaa fanaaniinteyda aan jeclahay: Axmed Cali Cigaal, Farxiyo Fiska, Farax Martiile iyo Khatra. Love you all. Iisoo sheega walaalahay qaali, kanaalkeena cuntada iyo inaba quraacan caadi ahayn baa idiin hayaa walaalahay qaali. Maxaa la dhahaa, quraac caadi caafimaad ah oon caadi ahaynaa idiin wadaa, idiin soo gelinayaa caawo hadduu Ilaahay idmo biidni Illaahi kariim. Walaalahay qaali, meeshaad joogtaanba Allah idin xafiyo. Meesha iska tiiriya gabadha walaashiina ma aad 100-ka gaarsiin weydeen, wax yar uga dhinsan yahay. Yaa waxaas maxaasinima oo dad baa intay fiiriyaan like-ta ila dhaafa, oo dad baa intay saa ii eegaan subscribe ila dhaafa. War israaqada Ilaahay baa haaya, oo Ilaahay baa xoogga magaciisiga haaya, oo Ilaahay baa dadka israaqa. Qofka walaalkaayo waa la caawiyaa, niyaddaa loo dhisaa. Idinkana waa ii dhistaano, gabdhuhu waa ii wada saareene, waxaan ii saarin oo aqaanaa. Soo barya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.